Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ay ka soo haraan keliya kuwii Ilaahay caabudi jiray, ha ahaadeen kuwo wanaagsan ama kuwo faasiqiin ah oo ka mid ah muslimiinta iyo haraadiga ehlu kitaabka. Ereygan qubaraatna halkan waxaa loola jeedaa raacayaashii Yuhuudda iyo Masiixiyiinta ee qalloociyey diintooda, kuna dhaqmay qalloocnaantaas ay raaceen. Waxaan ku sugnaanaynaa aamusnaan, muslimiintuna waxay arkaan Allah subxaana wa tacaala isaga oo ku sugan kor, halka munaafiqiinta iyo nasaarada iyo Yuhuudduna ay yacni wejiyadoodu noqdaan kuwo yaaban, iyagoo sugaya wax ku dhici doona. Markaasaa waxaa jaraya aamusnaantan mid u yeeraya Yuhuudda, isagoo ku dhahaya: "Maxaad caabudi jirteen? Maxay ahaayeen wixii aad caabudi jirteen adigu?" Markaasay waxay dhahayaan: "Waxaan caabudi jirnay Cusayr oo ahaa wiilkii Ilaahay." Markaasuu ugu jawaabayaa kan u yeerayay iyaga: "Been ayaad sheegteen, Ilaahay ma lahan xaas, mana lahan wiil. Haddaba maxaad doonaysaan? Maxaa rabtaan? Maxay yihiin waxa aad ugu baahi badan tihiin hadda?" Markaasay u jawaabayaan iyagoo dhahaya: "Waxaan rabnaa biyo keliya, waxaan rabnaa inaadna waraabiso, haraad ayaan u dhimanaynaa, keliya waxaan rabnaa inaan cabno." Markaasuu ku leeyahay kii u yeerayay iyaga: "Taga oo cabba." Markaas ayaa loo kaxaynayaa jidkii u muuqday biyihii dhalanteedka ahaa. Annagoo u jeedna indheheenna hortooda, Yuhuudda dhammaantood waxay u dhaqaaqayaan jidkaas, iyagoo ku wajahan meeshaas ay daqiiqadahaas u malaynayaan inay biyo yaallaan. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, markaas ayaa waxaa la keenayaa nasaarada, waana loo yeerayaa, waxaana lagu dhahayaa: "Maxaad caabudi jirteen? Maxay ahaayeen wixii aad ku caabudi jirteen adduunyada?" Markaasay waxay dhahayaan: "Waxaan caabudi jirnay Ciise, wiilkii Ilaahay." Waxaa lagu odhanayaa: "Been ayaad sheegteen, Ilaahay ma lahan xaas, mana lahan wiil." Halkanna waxaa dhacaya muuqaal cajiib ah. Dhammaanteen indheheenna hortooda waxaa la keenayaa Ciise bnu Maryam, wuxuuna soo istaagayaa Ciise bnu Maryam dhammaantood hortooda. Kadibna Allah subxaana wa tacaala ayaa weydiinaya isaga nasaarada oo dhan hortooda. Wuxuu ku weydiinaya Allah subxaana wa tacaala codkiisa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala isaga: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illaah?" Yacni adiga miyaa ku yidhi dadka ka yeesha aniga iyo hooyadii ilaahyo Allah ka sokow? Markaasuu u jawaabayaa Ciise bnu Maryam isagoo yidhi: "Subxaanak, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, innaka anta callaamu alquyuub. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih an icbudu Allaha Rabbii warabbakum, wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Wuxuu ugu jawaabay: "Waad nasahan tahay, iguma habboona inaan dhaho waxaanan xaq u lahayn. Haddaan idhina waad og tahay, waxaadna og tahay waxa naftayda ku sugan, aniguse kuma ogi. Adiga unbaa ah kan waxa maqan og. Ma aanan ku dhihin wax aan ahayn wixii aad igu amartay: caabuda Allah, Rabbigay iyo Rabbigiin. Waxaan ahay markhaati korkooda intii aan la joogay. Markii aad iga qaadayna adiga ayaa noqday ilaaliyaha korkooda. Adiguna wax walba waad ka markhaati tahay. Haddii aad cadaabto waa addoommadaada, haddiise aad u dembi dhaafto adiga ayaa ah casiiska xakiimka ah." Halkanna Ciise bnu Maryam wuu iska baryeelay iyaga, wayna maqleen arkeenna isagoo iska baryeelaya iyaga. Markaas ayuu kii u yeerayay u yeeray mar kale isagoo u dhawaaqaya, kuna yidhi: "Maxaad doonaysaan? Maxay yihiin waxa aad ugu baahi badan tihiin hadda?" Waxay dhaheen: "Biyo. Waxaan rabnaa inaan biyo cabno keliya, aad ayaan u oomannahay, haraad ayaan u dhimanaynaa." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Cabba." Markaasaa waxaa loo kaxeeyey jidkii biyaha dhalanteedka ahaa. Annaguna indheheenna ayaan ku arkaynaa iyagoo kusii socda jidkaas ilaa ay ka qarsoomeen. Sidaasna ayay ku kala soocmayaan gaalada cad iyo dadka iimaanka leh dhulka maxsharka dhexdiisa. Markaas dhulka maxsharka kuma soo harayo cid aan ahayn muslimiinta, ha ahaadeen kuwo mu'miniin ah iyo kuwo faasiqiin ahba. Kuwa faasiqiinta ah waa munaafiqiinta, kuwa wanaagsaninna waa mu'miniinta dhabta ah. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun." Soocma maanta, dembiilayaal yahow. Khalaas, Allah ayaa si buuxda u kala saaray islaamka iyo gaalnimada dhulka maxsharka dhexdiisa.
Kuwaasi waa dhinac, kuwaasina waa dhinac kale oo gaar ah. Markaasaan waxaan ku sugnaanaynaa annagu dhulka maxsharka, annagoo arkayna Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin waan sugaynaa annagoon garanayn waxa dhici doona, annagoo ku sugan xaaladaasna sugayna, garanayna waxa dhici doona. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ugu imaanayaa Allah subxaanahu wa tacaala qaab ka hooseeya ama ka duwan sidii horey ay ugu arkeen. Wuxuu noogu imaanayaa Allah subxaanahu wa tacaala qaab aanaan garanayn sida ay tahay, aananna doonayn inaan tilmaamno sida ay tahay. Laakiin wuxuu leeyahay Nebigu, waxay ka hoosaysaa qaabkii aan horay ugu aragnay. Markaasuu noo yeerayaa mid yeeraya dhexdeenna, isagoo dhahaya: "Maxaad sugaysaan? Ummad kasta ha raacday wixii ay caabudi jirtay." Waxay leeyihiin qayb ka mida culummada in imaanshaha Allah subxaana wa tacaala ee qaabkan ay sabab u tahay in dhexdeenna ay ku jiraan munaafiqiin. Munaafiqiintuna waa gaalo asal ahaan. Sidaas darteed waxay leeyihiin qayb ka mid ah dadka cilmiga u saaxiibka ah in sababta imaanshaha noocan ah ay tahay in munaafiqiintu ay weli yihiin kuwo dhexdeenna ku jira.
Markaasuu odhanayaa mid dadka u yeeraya, "Maxaad sugaysaan? Ha raacdo ummad walba wixii ay caabudi jirtay." Markaasaan waxaan odhanaynaa annagu, adduunyada ayaan dadka uga tagnay xilli aan uga baahi badnayn iyaga, lama aananna saaxiibin. Annaguna waxaan sugaynaa Rabbigeen, waxaan sugaynaa Rabbigeen aan caabudi jirnay. Markaasuu wuxuu odhanayaa Allah subxaana wa tacaala, "Anigu waxaan ahay Rabbigiin." Markaasaa waxaan ku odhanaynaa hadal midaysan, lama wadaajinno Ilaahay waxba, lama wadaajinno Ilaahay waxba. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam laba jeer ilaa saddex jeer. Xaaladdaas sida ay u adag tahayna, wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xataa qayb ka mida waxay ku dhowaanayaan inay dib u laabtaan, yacni inay ku dhacaan imtixaanka. Markaasaa waxaan odhanaynaa dhammaanteen, lama hadlaan Rabbigeen ilaa ambiyada mooyaane. Markaasaa la weydiinayaa ambiyada wakhtigaas, idinka iyo isaga ma jirtaa calaamad aad ku aqoonsataan? Ma jirtaa calaamad gaar ah oo aad Rabbigiin ku garanaysaan? Markaasay waxay dhahayaan ambiyadii wakhtigaas, haa, waa assaaq. Halkanna waxaa dhacaysa yacni marxaladdii ugu weyneyd ee maxsharka. Yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuud, yacni waxaa la muujinayaa sifo Alla u gaar ah, assaaq. Dadkana waxaa loogu yeerayaa sujuud, dadka oo dhan waxaa loogu yeerayaa inay sujuudaan. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ma jiri doono ilaa kii u sujuudi jiray Allah subxaana wa tacaala iskiis, ilaa waxaa loo ogolaanayaa in uu sujuudo. Dhammaan abuurkii oo dhan way sujuudeen, laakiin munaafiqiintu wakhtigaas ma awoodi doonaan. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, mana soo haraya ilaa kii u sujuudi jiray cabsi iyo istustusnimo, ilaa wuxuu ka dhigayaa Allah subxaana wa tacaala dhabarkiisa hal lakab oo keliya. Ma awoodayo inuu sujuudo. Mar kasta uu isku dayo inuu sujuudo, wuxuu u dhacayaa dhabarkiisa. Taasina waa yowma yudcuuna ila sujuudi falaa yastadiicuun, yacni maalinta loogu yeerayay inay sujuudaan, laakiin ma awoodi doonaan inay sujuudaan. Dhabarkooda ayaa adkaanaya, ma awoodaan, sababtoo ma ahayn aslan kuwo u sujuuda Allah subxaana wa tacaala. Waxay u sujuudeen adduunyo iyo inay istusaan dadka, ma aysan u sujuudin Allah subxaana wa tacaala. Waxay isku dayayaan inay sujuudaan wakhtigaas, laakiin waxaa lagu ceebeynayaa dhammaan uunka oo dhan hortooda. Ma awoodayaan inay sujuudaan. Wuxuu ku ceebeynayaa Allah subxaana wa tacaala dhammaan khalqiga oo dhan hortooda. Wakhtigaas waxaan arkaynaa malaa'ig aad u waaweyn oo jiidaya dhalanteedkii aan ka arkaynay meesha fog ee u ekaa biyaha. Waxay jiidayaan dhalanteedkaas. Dhalanteedkaasna wuxuuba leeyahay biro, bir kasta oo birahaas ka mid ahna 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Waxay u soo jiidayaan dhalanteedkaas xaggeenna ilaa uu nooga soo muuqdo, aanna ku aragnay indhaheenna hortooda. Waaba jahannama. Haa, dhalanteedkaas ay dadku aadayeen iyagoo u malaynaya in ay tahay biyo. Wuxuu leeyahay waxaa la keenayaa jahannama iyadoo loo soo bandhigayo sidii in ay tahay dhalanteed. Dhab ahaantiina dhalanteedkaas ay dadku ka arkayeen meesha fog una malaynayeen in uu yahay biyo, laakiin aan ahayn biyaha dhab ahaantii. Wuxuu ahaa dhab ahaantii jahannam, waxayna ahaayeen dhammaan gaaladii aaday halkaas ay u malaynayay in ay tahay biyo kuwa ku daadanaya jahannama. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraab biqiica yaxsabuhu adam'aanu maa xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabah. Yacni kuwa gaaloobay camaladoodu waa sida khiyaal qalalan ee dadka ooman u malaynayaan inay biyo yihiin, laakiin marka ay yimaadaan waxba ma helaan. Yacni camalada kuwa kufriyey waxay la mid yihiin khiyaal biyo u eg oo ka muuqda dhul qalalan. Qofkii ooman ayaa u malaynaya inay biyo yihiin, laakiin marka uu gaaro waxba ma helayo. Sidaasoo kale camaladoodu waxay u muuqdaan kuwo faa'iido leh dunida, balse maalinta qiyaamaha wax ma tarayaan. Allana wuxuu xisaabtiisa si buuxda ugu xisaabiyaa. Taasina waa wixii ku dhacay gaalada kadib markii aadeen dhalanteedkaas. Qoomamkaas oo dhan waxay gaarayeen saraabkaas, markaasi waxay isku cariirinayeen jahannama kuna dhacayeen dhexdeeda. Halkaasna waxaa ka dhacaya xisaab gaalada gaar u ah, laakiin Allah subxaana wa tacaala lama hadlayo iyaga. Waxaana dhex maraya iyaga iyo malaa'igta cadaabta hadal, wuxuuna u soo jeedinayaa Ibliis iyaga khudbad. Waxaa ku dhacaya dhacdooyin iyaga halkaas, waxayna baryayaan Allah subxaana wa tacaala, mana uu u jawaabaya iyaga. Haddaba waxay kala kulmayaan halkaas dhacdooyin marka ay tagaan saraabkaas ay u malaynayaan inuu yahay biyo. Waxay kala kulmayaan halkaas dhacdooyin, waxayna ku dhacayaan jahannama, waxaana loo furayaa albaabadeeda, waxaana lagu jiidayaa dhexdeeda.
Laakiin jahannama hadda waa naloo soo saaray annaga muslimiinta ah. Waxaana arkaynaa jahannama oo aad u weyn oo aan lahayn wax dhammaad ah. Waxayna leedahay holac, holacyo aad u waaweyn. Meesheeda u dambaysay waa mugdi, ma arki karno. Dabkeedu waa mid aad u madow, arrin aad u argagax badan. Wakhtigaasna annaga oo taagan eegaynana jahannama, waxaa ka soo baxaya luqun gudaha jahannama indhaheenna hortooda. Allah ayaa og sida ay tahay qaabka luquntan, laakiin waxaana loogu sheegay xadiis saxiix ah oo laga wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in wakhtigaas uu noo soo bixi doono luqun Ka soo baxaysa Jahannama. Qoortani waxay leedahay indho wax arka iyo dhago wax maqla iyo carab hadlaya. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in qoortan ay dhahayso: aniga waxaa la ii xilsaaray saddex: qof kasta oo la shariig yeelay Ilaahay cid kale, iyo mid kastoo jabbaar ah oo madax adag, iyo kuwa wax sawira. Saddexdan sifana qof lagama helo ilaa wuxuu ahaaday mid munaafiq ah. Munaafiqa madaxa adag ee isla weyn ee maqlaya aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala laakiin iskala weynaanaya, iyo qof kasta oo la shariig yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ilaah kale, iyo kuwa wax sawira ee naqshadeeya sameeyana qaababka waxyaalaha u eg kuwa nafta ku jirto, ama sawiro sawirada u eg kuwa ay nafta ku jirto. Waqtigaasna wuxuu u dhigayaa Allah subxaanahu wa tacaala nebi kasta xawd, xawd biyo ah oo aad u weyn ay isugu imaanayaan dhammaan kuwa raacay nebiyada. Yacni Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xawd u gaar ah, Nebi Ciisena wuxuu leeyahay xawd u gaar ah, Nebi Muusena sidoo kale. Dhammaan kuwii raacay ambiyadaasna waxay ka cabiyaan xawdkaas biyaha ah, kamana cabayo ilaa kuwii raacsanaa ambiyadooda mooyaane, iyagoon samayn wax khaladaad ah iyo wax bidca iyo isbeddel ah. Waqtigaasna wuxuu keenayaa Allah subxaana wa tacaala miisaanka, waxaana imaanaysa malaa'igta aadka u waaweyn ilaa ay qabato mid kastoo inaga mida annaga, weydiisana salaadiisa marka ugu horreysa ka hor inta uusan la hadlin Allah subxaana wa tacaala si toos ah. Taasina waa midda aan uga hadli doonno haddii Alla idmo xalqadeena soo socda insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan xooga saaraynaa kanaalkan muuqaalo badan inaan soo dhigno, si joogtaana muuqaalo usoo dhigno. Noogu xirnaaday si dhow insha Allah. Subxaanaka Allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.